Inanta lacagta halkan ii taalla yaa qaatay? Allah naya, waa inanta guriga waxba lagama qaadan jirin. Lacagtayda yaa qaatay?
Ee moojida cid qaadatay.
Lacagtayda ee daataankaa raba. Inanta yarna yayahay, inanta yar baa ku jeedisay sababa.
Hooyada maxay jeedisaa? Haddayba soo fadhiisatee.
Taydina way qallashay, ogayo baay. Balaag dhibtaydu see u qallashay. Alla ogayo baay, abkaybe ninkii dhiman waayaad walba muxuu.
Hooya, inanta ka xishood, marti weeyaane.
Dayaahe, miyaad cid lahayn? Daroor xaafadiinii qabo.
I don't believe.
Yaashaasa maxaa isku maagteen?
Waxaa dhahay dameer gaari waa faras.
Dameer gaari waa faras.
Seedi.
War zeedi.
Seedi.
War wareey, seedigay labis badanay seedaye.
Seedi 600.
600.
$1000.
$1000.
Ii fadhisa.
Haye, adiguna meeqaata? 50 baa
Ay, waxaad gudbin seedi.
Haye, waxaan kaa rabaa.
Saa seedi.
Warsi.
Seedi, sheeka ku haya.
Seedi ambal shaax shube. Haye.
Seedi, hasdhibin, hasdhibin seedi, inta bis, inta bis seedi, intaas bis.
War raggu intaa ma cabo.
Seedi, intaa bis.
Hayaba.
Seedi, waa kuleel.
Waa kuleel miya? Waxaan kaa rabaa.
Ha seedi.
Warsi, xaaladdu xaqay mare.
Seedi, waa fiicanahay. Horta hal isii.
Ay, joog hadde, seediga walaashiis bahabla iskuma siiyee.
Seedi, sheeka ku haya.
Kow.
Seedi, aniga dagaalaan soo galay, horena ii difaaci jirtay, qolo kale ima difaaci jirin, adaa difaaci jiree. Seedi, hadda isdiyaari.
Oo seedi, adigu maalin kaste oo Ilaahay soo abuuro ma dad baad afka soo goosay xaaladda Ilaahay kugu taagay? Midda kale, aawa adeeryaashaa iyo ehelkaaga iyo qabiilkaaga iyo dadkaaga iyo waxaaga ma ayagu ku difaacaan?
Seedi, aniga kuwaas iskuma hadlayn karo, dadna igama celi karaan.
Haddayse qabiilkaagii aysan dad kaa dhicin karin oysan aada isku helayn karin, aysan ku bixin karin oo ku qarin karin, inta orodi abtiyaasha soo ma taqaani hooyadaa ka dhalatay dhabarkooda gal, ayaga ha ku difaacaan. Anigu seediyaha xaaladeedu maba dhawee.
Hagaya baayo, ayagaa igu daran.
Oo ayagaaba kugu daran baba abtiyaasha?
Haa.
Haye, adeeryaashaana dadkaama dhicin karaan, abtiyaashaana ba kuwa dagaal kula jirtaan?
Haa.
Ayagaaba ishaysaan. Maya humo, ayagaad iskula jirtaan dagaal?
Haa.
Oo anigu marka maxaad iga rabtaa? Abtiyaashaasa maxaa isku maagteen?
Waxaa dhahay Dameer gaari waa faras.
Hee. Dameer gaari waa faras abtiyaashaa ku dhahday?
Haa.
Haye, adeeryaashaana maxaa dhahday?
Nambarkaa waa cadamadsan yahay.
Namarkaad wacday waa dansan yahay.
Haa.
Adeeryaashaa ku dhahday?
Haa.
Anna berri lama heli karaad ileedahay, waana igu soo orday. Anigu ma derbi shuba ah markaa igu gambee mase amisoomaad igu qaladday? Aryaa wiilow, majaha dhuudhuuba nin adeeryaashiis iyo abtiyaashiisba ka soo carara, anigu ma hay karee. Foorada ganjeela inta ka bax maja dhuublada qadha suud waxaa anaad ileedahay $1000 iyo $8 soo xirta, kac arkac ku fahanaya.
Seedi fiican ma tihi.
Seedi fiican ma tihi, soo maaha?
Beriyaa kugu soo jeestaa.
Beri maa igu soo jeesee?
Halkaas kaga
Haddeertaanba waxaad hayso haddaba banaanka.
Awalba dhabarkaa kaa geli jira, haddana waa kaa baxay.
Maya, bixi jirta gacmaha.
Anna ay burisi farada kaala laabaa hadda.
Walaalkey, 6 habeen afkii xaaraan lilaahi wax ma saarin oo ku baryaa nuskoo doolar leela.
Shiid abuukaris anug ihayaa wax mahay.
Wayaa Suuraj. Kaale. Maalin kasta aad ninkaas leeba tuugsataaye, maanta ana ituugsabo.
Saaxiibkii, aad mugtugs kariya miga dhaaftido.
Ush, waryaa ituugso.
Walaalkey, 6 maalin ibar afkey wax ma saarin, $1, $1 ibar, $2 wixii kaa soo bax an madiida ajar iyo xasanaad iyo aakhir janna ku muteysiye, wax ii kaalmee.
Wax maaye, ii kor tag. Hor ii dhaaf, ey akuwasay adig.
Yaa waaye?
Saaxiibkaa Luqmaan caddaa leedahay yaa wey? Saaxiib macaan, maxaa kugu dhacteeda kale?
Saaxiib, wax ma ogid, saa u aroosay xanuunaa ka bixi la'ahay.
Xaggee laga hayaa?
Meel ifiyo ma leh.
Aroos iyo waxaa tabartaada ahayn adaa gashay.
Horu gal saaxiib. Saaxiib, minig minikaada baa fadhiiso.
Allah ku caafiyo saaxiib.
Aamiin saaxiib, Ilaahay caafiyo.
Waa aroosta, waa raysatay.
Hoo, biyahaan isku qabooji.
Waa mahadsan tahay hooyo. Saaxiib macaan, hooyo fiican oo baariyaa ku dhashay wallahi.
Hooyadeeda maahane, waa xaaskayga.
Xaas ah duqdaan saan weyna.
Xaaskayga waay, baasboor Amerikaan iyo lacag dollara ku raacay.
Waa igu dheeleeyey xanuunkiilan intaa laga haystaa.
Shiidba markaasaa isdeynay.
Xaaji Budka, bal kaale, bal arrin yar baan kaa leeyahee, kaalay soo dhaqso.
Haye xaajiyo.
War kaale.
Hee.
Ilaan waxaa la xanuunsan tahay miitinka xilliyada kuleelaha baastaa miya?
Miitinkii waxyaabaha ka hadloosid maxaa waaye?
War xilliga bedel, xilliyada qabqaboowaha iyo barafka da'aya inaa kubadda baasato isku day.
Oh my God, yes!
Halow, shaqadii baan joogaa oo qadada ma diyaarsa oo maanta dhan maxaa qabanaysa? Soo dhowaada, joog, dad baa ii taaganaa kugu soceliya. War maxaa saa kuu dilay?
Xaaskayga sidana gashay qaadi.
Oo maxaad ku dishay ninkaaga?
Qaadii dhegeyso, aroor baan kaca kala hadda ciyaalkan qur-aanka u kaliyey way soo noqdeen, qureec baan siiyey, iskuulkaan u diray. Iskuulkii markaan u diray, macallinkii maamulihii Niciime iyo Raxmaa soo waca. Daaraddii baan hagaajiyey, gurigii baan masaxay, waxaan kuuri shaahii baan dabka yar saartay. Kadib waxaan kuuri awlaaddii baan diray, fadhigaan ugu soo galay. Wixii guri saaka o dhan maxaad qabanaysa? Anna waan jajabiyey, maskaxdiisa waxa ku jiraan ogaanay.
Waa saxsan tahay, orada iska tag. Oo qadada ma diyaarsa oo maanta dhan maxaa qabanaysa? Oo xaafaday gurigayga caawa jiif igama horreeye, waa inaa guriga habaryartay soo seexa.
Nin caddaana kursigiisa markii laga fariistay qaabka oo kacsado.
Yes, sir. I was sitting here. This is my position.
Oh, is this your position?
Yeah.
My bad, my bad, my bad. Sorry, sorry.
Thank you for thank you. No problem, no problem.
I'm sorry, bro. I'll check another position.
No problem.
Carabta kursigooda markii laga fariisto qaabka oo kacsadaan.
السلام عليكم يا اخوي.
وعليكم السلام اخوي، وعليكم السلام، كيف الحال؟
والله ما شاء الله، انا انا كرسي هذا انا اجلس هنا يعني.
ما شاء الله. اوه يا اجلس هنا.
اه والله.
ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. خلي خلي الشيخ، خلي الشيخ.
شكرا شكرا شيخ. الحمد لله.
Soomaalida qaabka iskaga kacsadaan.
صح ابن بس كان فرينو. Warniyo adiga iga sin qof caadi iska bas kana fadhiya kula ii kacniyo.
Boos sawirka baa kugu dhigan, magacaabaa kugu qoran micnaha. Ii sheeg dee, hooyadaa maa kule booska?
Hortaada fadhiide.
War ani ma haddaan fadhiyaa iniyo khayr dhigidaan aqaan.
Warniyo balaaska ka dhic, waa kici doontaa, ma kacaysa caaw.
Ay, waa kaasaa, waa kacay. Ani haddaan leedahay ku fariiso, waa kaasaa. Haddaa iga xiniya badantaa ku fariiso, waa kaasaa.
War inaan fariista anaa kutusin doona, ii sugle.
Waa kaasaa niyo.
Waa ii sugay.
Weligeeda dad ugu cataayo.
Halo. Waraa xabiibow, geedina soo wad, Faaraxna soo wad, sax birta oo qaaradda ku jirtana ii soo qaadniyo.
Adoo kula kaftama maalintaada.
Maxaa iska dhigniyo?
Adoo kula kaftama xariifo, waxaa iskari adiniyo fariisiniyo baasha bir ha gaarsiinne. Maamada markay rabin inay beebeen kugu fasaxdo.
Salaamu calaykum eedo.
Calaykum salaam, wiilkayga diini iyo waran, see tahay?
Waa fiicanahay eedo, wallah alxamdulilah. Ii waran, see tahay?
Maasha Allah, hooyihii dhammaan familka iiga waran, see yihiin?
Dhammaan familka fiican yihiin eedo. Eedo, hal mar mursal asraaci meel intaa kasoo laaban lahayn.
Hay wiilasheedii, orda baxa, ciyo soo laabtayaha soo dhaqsada.
Waraa nakenta saxwadaan no.
Wiilkayga, intaadan bixin bacdaas shoppingka miiska saaran ii soo qabo.
Hay hoy, waa kana, waa sii baxayaa.
Waryaa, intaadan bixin qaandadaas iyo galaaskii keen.
Waa kana hoy, waa sii baxayaa.
Habismo nakenta sax.
Intaadan bixin biyo ii keen bal hal mar.
Haddii eedo nigidaan u dheerdheelin lahayd ninkaan afsax ma rabtid.
Waa hoy.
Inta fadhiiso oo cab. Orod hadda bax, saaxiibkaa raac.
Kolajiinka wuxuu kaa caawinayaa ama uu la dagaalayaa gabowga. Haddaad bilowdo cabidda kolajiinka, wejigaaga wuxuu u ekaanayaa 20 jir. Cabidda kolajiinka faa'iidooyinka kale uu leeyahay waxaa ka mid ah xoojinta timaha, cidiyaha iyo lafaha. Ma og tahay da'da 20 jirka markaan gaarno kolajiinka jirkeena hoos ayuu u dhacaa? Sidaa darteed bilow cabidda kolajiinka si uu kaaga caawiyo quruxda wejigaaga iyo caafimaadka jirkaaga. Ku dadaal caafimaadka jirkaaga iyo nuurka wejigaaga. Hore u gaar kambaniga MBR, xaggaas oo aad ka heli doonto wax walibo oo skincare quseeyo. Xarunta kambaniga waxay ku taallaa Serja Mall, second floor, dukaan nambarka S11.
Wixii faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa 0721725375. Fiiro gaar ah: screenshot ka qaado kaarkan, kambaniga la tag, waxaad soo heli doontaa qiimo dhimis 10% oo dhankayga ah. Haddaba qiimo dhimistan waxay soconaysaa 1da ilaa iyo 30-ka May.
Waqti way dhaaf. Sug adaa cunayo kow.
Soo dhawow, mudan reer wasaare.
Dhulkii halyeeyada.
Waa dhawaa, waa dhawaa, waa mahadsantihiin. Fadhiista, fadhiista.
Mudan ra'iisul wasaare Luqmaan Cadde, soo dhowow. Halkan waxaa jirta muuqaalsiinta noocyadeeda kala duwan.
Ku soo dhow, ra'iisul wasaare, dhulkii sharafta badnaay, dhulkii daraawiishta, dhulkii mukhalisiinta.
Sharaf, sharaf iyo karaamo.
Mudan reer wasaare, isee.
Aniga Madaxweyne Xasan Sheekh wax saxiix iima soo dirin, indhi indheen loo iisoo dirin, gurigooda idinku soo ridi, ha igaadina ani.
Anigu sahalkan waa ka shakiye na jaxay. Muxuu isla dhidhimaya dadka? Waxaan nahay keliya tuugsiga lacag badan ku keenay. Iidii hadda $300 baa sahalkeena ku jirtay. Sahalkan baas ma qof adiga ahayn baa biinka yaqaana? Waay isla dhimayaa.
Hore waxaa leeyahay horta caan leysma jecla. Anigu sahalkaaga maxaa i ogeysiiyey? Aniga wixii markii aan soo
Kaartoonka naaya ma kaartoonka lambarka ka bedeshay? Tuugsiga kaartoonkana ku tuugsanayna miyaa lambarka bedeshay?
Maxaa uga bedelayaa? Macnaa kii un weeyaane.
Ma ahane, aniga may maqashaa jiira bariis maalintii dhaweetay tugsigii oo islaantii caanaha gadaysay oo halka door diraysay, halkaa door xaggee aaday? Waa ka waayay sahalkeeda.
Naa daldaloola badan adigu maalinkii minaan ku bilowda qabtaa rabadaantii $20 baa.
Wow, naaya may maqashaa? Naa jiira garaame oo jiira bariis me oo jiira maqas me oo suuq barwaaqo naaya lacagteed meeda. Naa maalin kasta oo barta naaya adoo cabitaan meel ku cabaya. Aniga markaan jiira garaam.
Tiktokarada iyo qaabkay gabdhaha u shukaansadaan. Hallow, qalbi yuran. Anu ma ogtahay inaan ninka magaalada ugu saameynta badanahay xagga TikToka? Marka la dhaho qof ani xagga igaga daba dhuftaa ma jirto. Maalin dhaweyta madaxweynaha gabadhiisa intuu TikTok loo furay buu yidhi, "Kaale gabadha u yar kala kiciyo, gabadha 10,000 gaadhsii." Markaasaan ku yidhi, "Madaxweyne, waqti ma hayo, hadhow baan bal waqti kale aan kuu helaan kuu diiday. Ma adi 5 cisho keliyaan kuu gaadhsiinba 200,000." Haa gacliso, haa, anu TikTokan hagbad baan kaga jiray. Hagbad markaan iminka qaato hagbadda 14 buumaan kuu iibin, nigisaan iyo keeshaliyo wax wada cusub baad xidhan oo alaabtooda saa korka anigu shaqo kuma liiyi. Haa gacliso, jawigu iska degan yahay soo maa? Aad baan kugu fiicanay macaan. Haye, hadhow baan kula soo hadlay, live baan gelayaa. Hay, qosol baad igu garaacday. Haye.